Cadde Gudabiyo iyo maysku soo cabay kursigaynu isku eryelinaayo, dee balaayo iskumaynu ridin buu yidhi. Ninka ereygaa yidhi hadduu yahay, maxaa dhici lahaa? Ee intii ka weynaa maxaa ka weynaa ee dhici lahaa?
Intii markaa dee beesha Garxajis,
Haddaanu nahay beesha Garxajis, beri baanu ka nahay.
Waan gartaa.
Wax qaran la yidhaahdo anugu aanu aqoonsannahayna ma jiro. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdana anugu waxaa kulama soconno, oo imakaba dee buuree waa geli kartaanoo waddooyinka waa goyn kartaanoo dalka waa daldaloolin kartaanoo buu dee leeyahay.
Nama dhibayso waxaas oo dhani.
Waxaasoo adagana dhibi maayaan buu leeyahay. Haddaa ciddan meesha fadhida cid dhaanta ay helaysaana, waa annaga maynu ku raacayna, dee keena ila heli maysaane weeye. Dee wixii laysla gaadhay dee go-aankoodii wuu soo baxaya, waana sugaynaa, kana hor dhici mayno.
Sidoo kale ciidamada biliisku waxay sheegeen nin magaalada Hargeysa ka fidinayey muuqaallo uu dumar ka duubay oo diinta islaamka iyo dhaqankeeniiba meel ka soo gelin inay soo xidheen.
Gaal ha ahaado ama hadduu doono muslimba dee ha ahaado, Wax qof cadoo dee inaga midab duwan inaanu magaalada joogin oo ay afduuban doonaan bay dee sheegeen.
Caddaanba. Waan gartaa.
Muhiimadda iyo qarannimada iyo madaxweynenimada iyo danta waxaa ka weyn bay yidhahdeen xuduudkaanu la leenahay beelaha Daarood inuu ixtiraamnaa oo aanu haddii badankeeda leeyahay dee aanu dee kaba afka ugu qaadnaa. Waa ka yidhi berigii hore dee xilku caadi bu ahaye, maanta ehlunaar bay gacanta u gashay. Ehlunaaro dee ehlunaaradana qolada rafayanka wahay buu dee ku sheegayey. Dee aad moodo tabeelayaashii lagu dhugtami jiray, aad moodo ehlunaar idinku idhina kursi baanu doonayna. Haddii Gacan Libaax lagu laayey askar oo madaxa la iskaga taagay oo weliba lagu tiiqtiiqsadayna, kursi baanu doonayna. Marka macnaheedu waxa weeye jabhaddii dee uu xisbiga biilinayey ee beesha Garxajis biilinaysay ee waabtay hantidii dowladda ee dalka foodada ka abuurtay ee waxay doonta samaysay, waxaasoo dhani dee balaayo maaha buuri. Waxaasoo dhani balaayo maahee. Haddii weye macnuhu dee balaayo maydaan arag, de maydaan arag, indhana maydaan saarin, laakiin dee mala haddaa doondoonaysaan buu wada miya.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada hel channelka subscribe ka saaro, muuqaalada sii fogeeyo, sii share gareeyo, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikriya faalaana xagga hoose noogu soo qora oo subscribe-ka taabta intaa hilaawin aan leenahay. Caado Gude wuu hadlaa, waxaanu yidhi balaayo iskumaynaan ridin, madfac iyo qumbulado kalena islamaynaan dhacayno, iskumaynaan tuurin, ee waxaynu kala riixanayna waa kursiga. Kursigiina si nabad ah ayuu ku wareegi. Qoladiina maanta cadhaysani sabab lagu sii wado hirdankii iyo laacda keenu soo dhaafnay ma jiro. Barri haddaad keentaan madaxweyne ka wanaagsan madaxweyne hadda fadhiya, dee waa annaka qudhadeeda raacaynu la dooranayna. Bal ka war hadalkaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Cidda ula hadlayey marka ayay ahayd.
Dee yay ahayd? Adigu yaad isleedahay hadalkaas uu ku socdaa?
Qoladii ehlunaarka ahayd ba ayuu tegey miyaha?
Ee xaggee ahayd?
Qoladii uu ku sheegayey uu lahaa waa ehlunaar. Hadalku dee siduu u dhacayo markaad eegto, wuxuu u tegey dee soomaha qoladii Habarawal ayuu la hadlayey.
Ee aad afhayeenka u ahayd? Dee saas u eegyahay.
Dee anigu hadalka markaan raacay, miinankiisa raacay, wuxuu la hadlayey dee qoladii Habarawal buu u tegey.
Iyo xukuumaddii hore dee.
Ayuunbu meesha ugu tegey. Marka inuu sidaa ugu sheekeeyo ama uu ku yidhaahdo ama uu erayadaa kula dhaco ama uu xitaa bulshada lafteeda la hor yimaado, waxaan leeyahay way u ahaata.
Waan gartaa.
Waayo mar haddaanay jirin wax layskala xishoonayo ama laga yaqiiqsoonayo, dee anigu wax iminka aan haddeer ku jawaabo dee garan maayo. Bahashii saxaafadda la odhan jirayna dee waxay noqotay iminka indha adayg. Mar haddaad indha adayg aada leedahay, cid kaa horreysaa ma jirto. Waayo indha adayg wuxuu keenaa xaqiiqadii waad ka tegeysaa, wixii lagu su'aalana wax kalead kaga jawaabaysaa, wixii aad samaysana waxaad ka saari kartaa meesha, wax aanad samaynna waad sheegan kartaa oo guula ama dee wax lamida, soo maha? Markaa dee meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waxaa ku yaalla ceel layahay Yamayska. Waxaa la qofka marka uu dee gaashaan qaado waxaa la geeyaa Yamayska, ama rag ahaado ama dumar, yamaysku ka cabbaa. Haddaad yamayska ka soo cabto, haddaad qof liqdo oo lugahaagu ka soo jeedaan, Lagu marin maayo. Imanka Soomaalidu meel kastay joogto waxay soo cabtay biyihii iyo mayska. Marka Gaalkacyo marka timaado, dee waa ka markaad qada dalbato, nin roodhistaa ku imanayo, dabadeed dhinacuu kaga dhuuqaya. Ninka bahalda markaad la hadashaa tira, waar waa sidee dee sidan, wuxuu ku leeyahay de waxba kuu dhimay, markuu kugula dhuuqaya waxaa iisoo kordhinayaa, dee iska wada isticmaala.
Isagu muxuu gaar ugu dalban waaye maraqa?
De waxaa weeye ninkan reeri buu sitaa, laakiin maraq ma haysto de, maraq Ma haysto.
Ma haysto.
Haddii dee magaalado dhan ay reedhi soo qaadato, mid waliba yidhaha maraq isii, miyaanu dhammaanayn?
Markaa nin hilib cunaya oo maraq
Waa nin dalbanaya, waa inaad ku dhinac qabataa oo dabadeedna aad la dhuuqdaa.
Maxaa imika gororka hadalkaagu yahay?
Gororka hadalkaygu wuxuu yahay dee Cadde Guda biyo iyo mayskii soo cabay.
Haye.
Kursigaynu isku eryelinaayo, dee balaayo iskumaynu ridin buu yidhi, balaayo iskumaynu ridin buu yidhi. Ninka ereygaa yidhi hadduu yahay, dee waxaan filayaa inaanay imanka jirin wax loogu halceliyaa, waayo maxaa dhici lahaa ee intii ka weynaa, maxaa ka weynaa ee dhici lahaa?
Intii markaa dee
Dee
waxa la isku eriyay mayaan kursi un ahayn.
Ma ahayn.
Haye.
Iyagu halkaasay istaageenoo iyagoo uu guddoomiye uga yahay beesha Garxajis, waxgaradkoodii shir jaraa'id bay qabteen. Waxay yidhahdeen dagaalka ka dhacaya Lascaanood anigu kuma jiro, haddaanu nahay beesha Garxajis kuma jira bay yidhahdeen. Haddaanu nahay beesha Garxajis beri baanu ka nahay.
beesha Garxajis, Waan kartaa.
Wax qaran la yidhaahdo anugu aanu aqoonsannahayna ma jiro. Ninka Muuse Biixi la yidhahdana anugu waxaa kulama soconno. Waxa ay soo qaateen halhaystooda caanka ahayd ee dee ahayd dalka intiisa kale ma cabiraan mana tilmaamaan. Waxay sheegaan inta ay Daaroodka kala leeyihiin xad oo ay kun iyo wax ku sheegaan. 1000 kilomitir baanu xad leenahay. Muhiimadda iyo qarannimada iyo madaxweynenimada iyo danta waxaa ka weyn bay yidhahdeen xuduudkaanu la leenahay beelaha Daarood.
Sidaa darteed waynaanu ixtiraamnaayo annan
Waanu ixtiraamnaa oo aanu haddii badankeeda leeyahay dee aanu dee kaba afka ugu qaadnaa. Waxaan dee la yaabayey ciddii hormuudka keeda hogaaminaysay isagu ahaa. Markaan kule ehlunaara waa ka yidhi berigii hore dee xilku caadi buu ahaa, maanta ehlunaar bay gacanta u gashay. Ehlunaaro, ehlunaaradana qolada rafayanka wahay buu dee ku sheegayey ee iska hurudde, qolada dee iska hurudde buurta, xaggan buurta ka bila ilaa Wajaal oo buurta oo Gabiilay oo aan ku tilmaame laamigaa dheer oo ilaa Berbereba ah, dee aad moodo tabeelayaashii lagu dhugtami jiray aad moodo. Waxaa laga yaabaa dee kuwii la hadlaya hadalkan eegayo waa un qoladii buu dee u tegey. Markaa wuxuu lahaa dee haddaan ehlunaar idinku idhina kursi baanu doonayna, haddii Gacan Libaax lagu laayey askar oo madaxa la iskaga taagay oo weliba lagu tiiqtiiqsadayna, kursi baanu doonaynay. Marka macnaheedu waxa weeye jabhaddii dee uu xisbiga biilinayey ee beesha Garxajis biilinaysay ee boobtay hantidii dowladda ee dalka foodada ka abuurtay waxay doonta samaysay, waxaasoo dhani dee balaayo maaha buuri. Wuxuu waxaasoo dhani balaayo maahee, haddii weye macnuhu dee balaayo maydaan arag, de maydaan arag, indhana maydaan saarin, laakiin dee malahaddaa doondoonaysaan buu wada miya?
Maya, dee wixii dhacayun waxay ahaayeen buu yidhi wax kursi lagu doonayo.
Ha, waa waxaa yara fududa dee aan waxba weyn wax weyn hayn, soo maha?
Marka adigu waxaad leedahaa haddii iminka wixii ay sameeyeen wax la midii ay dhacaan, iyadoo bal qoladaa ula hadlayay ay kursi doonaysaba, wax weyn maaha, soo maaha?
Dee isagu waaba uu fududeeyeyba, wuxuu yidhi wax weyn maaha.
Waa samayn kartaa wey macnaheedu.
Waa samayn kartaa dee oo wax dhiba ma leh, oo imikaba dee buuree waa geli kartaanoo waddooyinka waa goyn kartaanoo dalka waa daldaloolin kartaan buu dee leeyahay.
Nama dhibayso waxaas oo dhan.
Waxaasoo adagana dhibi maayaan buu leeyahay. Waa hadalka siduu dhigay. Ta kale, haddaa ciddan meesha fadhida cid dhaanta ay helaysaana, waa annaga maydu ku raacayna dee keena ila heli maysaane weeye dee.
Oo Cirro cidhaanta la heli maayo.
La heli maayo mooye dee. Hadalka anigu dee siduu u dhacayaan aqaanaa dee. Marka waxa weeye waa salaamayaa Suldaan Cadde Gude. Anigu waxdee loo dhaafo maanta male, halkii u dambeysay bay dee taagintahay.
Waayo Calow, wasiirkii gaashaandhigga ee maanta hadlay, Maxamed Yuusuf, Hadalkii uu ka dhawaajiyey Puntland way ku dafirtaa. Waxay tidhi heshiiskaan wadagallay Somaliland meelnaba kagamay jirin Laascaanood. Wasiirkuna wuxuu sheegay in arrintaasi dee ay daaranayd sidii maamulkan dhexe meesha looga saari lahaa. Bal ka war hadalkaa.
Sida hadalka loo yidhi unbaa kala duwaneyd, laakiin wax laysku diidanaa ma jirin. Heshiis amni haddaad maqasho, marka hore ereyga, ereygu marka hore hadal kasta erey bixin buu leeyahay. Heshiis amni ayaanu de kala saxaanay labada dhinac hadduu yidhi, waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Waxaa ka mid a in wixii gacan ku dhiigla gala labada dhinac laysu celiyo. Waxaa ka mid ah in wixii lala baxsado, dhinac laga xado ama laga boobo, aan dhinac kale lala geli karin oo lasoo celin karo. Wuu tilmaamayaa oo kale inaan maamul u dhexeeya labada, siday markii horeba yidhaahdeen, way saxeexeen maamul u dhexeeya labada maamul, cid kale oo u dhexaysa labada maamul inaanay jirin. Wasiirka hadlaya waa saxeexay, laakiin waxaad moodaa in labada wasiir ku kala duwanaayeen hadalka in la dido iyo in la qaawiyo un.
Oo la Oo la siyaasadeeyo macnaha.
Haa, in hadalka la yar maryaha dee maarata aan huga laga tuurin ayuunbuu hadalku ahaa. Dee sidoo kalena Laascaanood meesha la yidhaahdo colaad dee labada dhinac ay u hayaan ma jirto, colaad loo hayaa ma jirto, laakiin maamulkaa u dhexeeya dee midna ma aqoonsana. Dowladda Soomaalida oo na waxa ay soo gaarsiisaa ama ay ku tartaana way iska yartaa. Iminka waxay yidhahdeen waqooyi beri baa tihin, waqooyi beri meydii waad aragtaa Cerigaabo in nabadgelyadii ay ka socoto oo odayaashii yimaadeen oo beeshii Warsangeli oo dhani timi oo ay labada dhinacba taageereen, matalan Puntland iyo Somaliland. Wasiir Juxa wuxuu yidhi waxaan taageerayaa nabadgelyada ka socota Cerigaabo.
Waanu Somaliland ku wada shaqaynaynaa.
Maxay markaa u eegtaa? Waxa waqooyi beri leeyahay ma jiraan, miyaanay ahayn?
Laakiin Laascaanood
Laascaanoodaasu meesha kuma jirin hadalkaas.
Meesha kuma jirin, laakiin qaab siyaasadeed buu dhacayay uun waxaan.
Dee kambos adigu de sida loo yidhi baa kala duwan, labada wasiir u yidhahdeen baa kala duwanay.
Waa la kala diblomaasiyan yahay unbaa tiri. Waa yacalo. Halkaan su-aal kaa weydiiyo, Puntland imika waxaan la galay heshiis soo maaha inagoo Somaliland ah? Puntlandna waad weydo in badan oo dhulka Somaliland ka mid ah ayay iyadu sheeganaysaa. Maanta heshiiskaan la gallay Somaliland iyo Puntland ma kaga wada hadleen bal in Puntland ka noqoto dhulkii Somaliland ay sheeganaysay?
Waxaa jira xuduudo. Horta xuduudaha inagu maynu samayna, waxaa sameeyey gumaystayaasha reer Yurub. Waana xuduuddii ay aqoonsadeen 1960-kii, markii 26-kii Juun laga taagay calanka magaalada Hargeysa. Xuduuddii ay aqoonsadeen ee UN-ka aqoonsaday ee qalinkii ku duugay aynu dowladda ku noqonnay waa xuduudka iminka la yaqaano.
Laakiin may aqoonsanayn dee Puntland.
Ikaadi Puntland waxba kama bedeli karta, federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay, waxba kama bedeli karta dee. Waa la yaqaanaa halkuu ku yaallo. Waa qodob soo maaha? Puntland nabadgelyada iyo degenaanshaha xuduudkeena labada dhinac u dhexeeya way aqoonsantahay. Mar hadday aqoonsatayna dee waxa weeye dalaynu leenahay ku xadgudbaysaa ma jiro.
Iminka ciidamadeeda ugu sokeeya Booca may joogaan soo maaha?
Waa taa dan baa keentay dee, haa, oo madaxweyne ku-xigeenkii baa la yismuuji dee, halkana ku-xigeenkii baa la yismuuji Cerigaabo, dee waxba u wadi kari waaye. Waxay noqotay meel jeex qalala yahay. Sidoo kale ilaa iyo iminka maamulka waxay ahayd inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya ama dee ra-iisul wasaaruhu oo uu xalaaleeyo dee. Reer la yidhaahdo Maxamuud Garaadun baa jooga Laascaanood, wax kaloo maamuli ma joogo. Shirkadahan iminka ay haystaan ele ay isku haystaan lacagta, waxay leeyihiin adigu maamul baanu siinaa mise reer lacagta Maxamuud Garaad bada la yidhahdaa ma lacagta yaanu siinaa? Dee nin waliba ila reer buu noqonayaa. Sidoo kale dee shirkadaha lacagta taalla adigu ma lihin bay yidhahdeen, dad baa leh, dadka reer Laascaanood baa le, waan wada siinayna dee lacagtooda.
Adigu lacagtaanu hayn jiray ama u bedeli jiray yaanu dee faraha ka qaadaynaa.
Laba su'aalo sokay raacaya dhinacan iyo galbeedka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaas ku sugnaa. Bal arrimaha ilaa iyo hadda ay ka sameeyeen Boorame iyo gobolka Awdal iyo halka xal marayo. Ta labaadna waxaan arkay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ka ah
Yaa macalin weeye ku yidhi
oo caawa magaalada Hargeysa maraya ama dadweynuhu dee ay soo dhoweynayaan oo
isukaa raaciye waktiga waxba haynaga lumine. Ninka kan cas alladii waa guddoomiyaha macaaridka, halka tiyatar ku tegay oo meherad yaroo Cali Sakeleeyii buu furayey.
Caalisakigii fanaanka.
Haa, halka meherad ka furanayey meesha lahaa tiyaatarka ayuu furayey.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Marka isaga iyo ninkii dheeraa ee marna haysan jiray, joogi jiray xilligii gaajada haysan jiray,
Xidigii geeska,
Hebelkay Saalax miyaa la yidhaha, labadaas dhinac taagnaayo waxay ku hadlayeen kajaakajadoodii uun oo dee ay u sheegayaan dee inay maaragtay yihiin dee dhalinyaradu shirkad cid ha u shaqaynina, cidna ha dabagelina, cidna ha hoos tegina, idinku shaqaysta, hal abuur la kaala.
ahey abwaankii.
Waa ka ninka Cali Bayste lahaa meedaan arag, Biilgeed meedaan arag, ninkii lahaa filinka yare muxuu ahaa carruurta, ninka Cali Baaba lahaa meedaan arag, ninkii la odhan jiray Biilgeed meedaan arag,
Adigu arrimo dhiirigelin bay ahaayeen.
meedaan arag Tom and Jerry. Waxaase dee laga sheekeynaya arkay.
Waa gartaa.
Arrinta galbeedku waa fiican tahay. Shirka arrimaha gudaha ku sugan dee magaalada Boorame guddi baa la yidhi soo samaysta nimankii buuqaya Samaroon. Dee 16 caaqil bay yidhahay waanu dhiibnay talada iyada, go'aanaha lasoo saara laleeyahay, go'aanadaas ilaa berri bay soo baxayaan baan maqlayay.
Waa gartaa. Dhinacii Ciise iyo gobolka Salal.
Adigu horta Boorame imika wixii dee laysla gaadhay, dee go'aankoodii wuu soo baxaya, waana sugaynaa, kana hor dhici mayno.
Waxaan arkayay eheladii iyo dadkii islaantii dahabka laga xaday oo magaalada Hargeysa ka hanjabiya. Sidoo kale ciidamada biliisku waxay sheegeen nin magaalada Hargeysa ka fidinayay dhaqan xumo iyo anshax xumo ama muuqaallo uu dumar ka duubay oo dee ma garanaysaa aan diinta islaamka iyo dhaqankeeniiba meel ka soo gelin inay soo xidheen. Labadaa qodob iyagana soo kay raaceen.
Anigu ma ogin ninkaa, adaa i faahfaahin doonaa, laakiin waxaan ogahay qoladan hanjabaysay waxay yidhahdeen magaalada haddii gaal lagu arko oo waxyigii haddii nala siin waayo inaan qof ama gaal ha ahaado ama hadduu doono muslimba dee ha ahaado, wax qof cadoo dee inaga midab duwan inaanu magaalada joogin oo ay afduuban doonaan bay dee sheegeen haddii lacagtoodii waayaan.
Caddaanba Waa gartaa. Hadday lacagtoodu waayaan.
Waxaa leeyahay waa dee falkaas, taasi waa dembi, arrintaas waa dembi cad.
Waa dembi.
Waxaa leeyahay ka noqda dee qarannimada iyo dowladnimadeena dee midna ma kuma banaana, laakiin lacagta iyo dahabka la dhacay anigu waxaan aaminsanaya in xukuumaddu bixiso. Se ahaatee ilaa iyo imika waxaa caddaatay in lacagta madaxweynaha oo soo noqda mooyaane aan cid go'aan ka gaari kartaa dalka aanay joogin. Saasaan qaba anigu, oo matalan madaxweyne ku-xigeenkoo kale dee kuma ma ballan qaadi karo.
Wuxuuba calo miyaanay 40,000 meelaha iska hayn, 42,000.
Waxay doonta ha ahaatee lacagta haddii la waayo dee innagaaba ururinayna, halkan aaban ka ururinaya gebigeedaba.
Laakiin xaq bay u leeyihiin ciddaa dahabka laga xada.
Waxaan anigu qabaa, siaan anigu aaminsanahay, hooyada dahabka laga xaday waxaan qabaa inay xukuumaddu lacagteedii ay siiso.
Ilaa qof muwaadinay kama xadin oo reer Somaliland waa qof caddaan oo
Kama xadin. Ma laga xado dee intaasoo sanadood bay halkaa ku iibinaysay, 30 sanadood bay halkaa fadhiday oo ay ku iibinayso la yaqaanay, xal looga qaadan waaye. Balaayo lasoo aluubay oo airboortka ka soo degtay oo haddana airboortka ka qaadatay ayaa kala tagtay. Waxaana lagu eedeynayaa niman xildhibaano reer Somaliland, kuwaana waxaan leedahay dee tallaabaha laga qaado, laakiin waxaan filayaa lacagta madaxweyne oo yimaada mooyaane inaan cid go'aan ka gaari karta aanay jirin baan qabaa.
inaan la bixinayn.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.